Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaaraya qeybo ka mid ah halkaasi, tallaabooyinka kala duwan oo Maraykanka uu qaaday iyo sidoo kale hadafkiisa ugu dambeeyey uu Maraykanka markan uu doonayo in qorshihiisa uu ka dhabeeyo. Haddaba maxay tahay tallaabada uu Maraykanka uu doonayo in uu qaado? Macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaas la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykanka waxay markii ugu horreysay ay qiratay in askarteeda markaasi ay ku geeriyoodeen dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, sidoo kalena ay dishay dowladda Iiraan. Xog faahfaahsan ayayna sidoo kaleeta Maraykanka ay ka bixiyeen askarta markaasi looga dilay qeybo ka mid ah howlgalka ka soconaya Bariga Dhexe. Mase dhabbaa in dowladda wadanka Turkiga ay si weyn markaasi ay u diidan tahay inay ka qayb gasho dagaalka Bariga Dhexe? Maxayse u diiday dowladda Turkiga? Maraykankase muxuu doonayaa in Turkiga uu ku biiro dagaalkan? Iyana sidoo kaleeta macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegantahay 4-ta bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa si weyn waxay u dooneysaa in howlgalkeedii dhinaca cirka ahaa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, in ay bedesho. Waxaana ay dooneysaa in howlgalkani ay ku bedesho howlgal infantry amaba sidoo kale dhinaca dhulka. Laakiin Maraykanka waa ay ku adag tahay in ciidamadiisa ay galaan gudaha Iiraan, iyadoo markaasi aanan la helin ciidamo kale oo ka dhex dagaalama gudaha wadankaasi. Maraykanka waxa uu si weyn ugu doonayaa in uu xulafo uu markaasi uu ka sameysto qeybo ka mid ah gudaha Iiraan, kuwaas oo la dagaalama dowladda Iiraan, sida uu markaasi uu qorsheynayo. Aragtidan waxaa soo jeediyey ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu oo shaaciyey in duqeymaha dhinaca cirka oo keliya aanan looga adkaan karin Iiraan, balse muhiim ay tahay in weerarada sidoo kaleeto la bedelo lana xoojiyo, sidoo kalena uu noqdo howlgal dhinaca infantry ah, sidoo kalena lagu soo daro markana sida uu Maraykanka uu qorsheynayo. Inkastoo taladan ay ka imaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, laakiin Maraykanka ayaa isagana waxa uu si weyn ugu taageeray go-aankan, waxaana uu sidoo kaleeto uu ku bogaadiyey Israa'iil tallaabada iyo sidoo kaleeto go-aanka iyaday qaadatay oo la xiriira in wax badan markaasi laga bedelo. Sidoo kale waxaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan markii ugu horreeyey laga helayaa gantaaladii uu Maraykanka uu ku weeraray gudaha Iiraan, noocooda iyo sidoo kale magacooda ayaana markii ugu horreysay eena la shaaciyey. Sawirro laga helay ilaha furan ayaana muujinaya in weeraradii 28-kii Febraayo 2026 Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan in loo isticmaalay gantaalka nooca loo yaqaano Blue Sparrow, oo ah markaasi gantaal balastiga oo laga tuuro diyaaradaha. Haddii wararka sheegaya isticmaalka Blue Sparrow ay markaasi sax noqdaan, waxay muujin kartaa Israa'iil waxa ay qaaday weerar fog oo ah midkii markaasi ugu casrisanaa abid, sidoo kalena in muddaha markaasi ay ka shaqaynaysay. Gantaalkan waxaa laga soo tuuray hawada dalalka kale amaba sidoo kale meel fog oo gobolka ah. Tani waxay sidoo kale si military ah markaasi u muujinaysaa istaraatiijiyadda weerarada ka fog markaasi difaaca hawada Iiraan. Weerarka diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee daroonka ayaana sidoo kale waxay markaasi ay ahayd mid si weyn loo qorsheeyey, Maraykankana uu in muddo markaasi uu ka fakarayey kana shaqaynayay saacado fara badan siduu markaasi uu qorshuhu ahaa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, weerar aan duuliyo lahayn oo daroon ah ayaa waxaa lagu qaaday xero markaasi taageero saadka ay leedahay safaaradda Maraykanka kuna taalla agagaarka garoonka diyaaradaha Baqdaad, sida uu sheegay wariye ka tirsan Aljaziira. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo sidoo kaleeto safaaradda USA Riyad ayaana ogolaatay in markaasi shaqaalaha aan muhiimka ahayn iyo qoysaskooda ay markaasi ka baxaan Sacuudi Carabiya, iyagoona sheegay inay jiraan hanjabaado markaasi gantaalo iyo drones ah oo markaasi laga cabsi qabo inay beegsadaan dalalka. Wargeyska lagu magacaabo Israel Hayom ayaa waxa uu sheegay in saddex gantaal markaasi lagu riday bartamaha Israa'iil. Duqeyntii ugu dambeysay ayaana sidoo kaleeto waxay ahayd mid si weyn markaasi eena looga soo shaqeeyey, sida xogaha iyo macluumaadka kale ee dheeraadka aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan. Dhanka siyaasadda gudaha Iiraan, Mehr News Agency ayaana sidoo kale waxa uu soo xigtay xubin ka tirsan golaha khubarada, waxaana uu sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay doorashada markaasi hogaamiyaha cusub ee bedeli doona Aayatullahi Cali Khamenei. Sidoo kaleeto wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa waxay sheegtay inay soo rideen diyaarad daroon ah oo markaasi ku wajahnayd gobolka bari ee Sacuudi Carabiya, taasi oo markaasi laga hortagayay mid ka mid ah weeraradani. Waxay sidoo kaleeto u muuqanaysaa in boqortooyada Sacuudi Carabiya aysan wax tallaabo ah ama wax isdifaac.
Aysan markaasi muujinaynin iyada iyo sidoo kaleeto Qatar iyo wadanka kale lagu magacaabay Sutag Imaaraadka Carabta. Dhammaan dalalka Carabta waxay ka gaabsadeen in ay markaasi weeraro iyo dagaal ay la galaan dowladda Iiraan, taasoo ay ka cabsi qabaan in ay kala kulmaan weeraro si weyn markaasi saameyn ugu yeesho mustaqbalkooda siyaasadeed ee dambe. Inkastoo Maraykanka uu markaasi u difaaci waayey dalalkan hawadooda sida markaasi uu u difaacay Israel, waxay markaasi niyajab iyo walaac xoogan ay ka muujiyeen in ay tahay mid markaasi quusa. Marka la fiiriyo oo la barbar dhigo arrintan ayaana waxay dhinaca kale markaasi ay muujinaysaa in ahdaafta iyo sidoo kaleeto ujeedooyinka Maraykanka aysan ahayn inuu difaaco dalalka Carabta, balse ay tahay in iyaga ay isdifaacaan, awoodoodana markaasi ay tijaabiyaan, laakiin Israa'iil ay noqonayso meesha keliya markaasi uu difaacayo. Warar kale oo soo baxaya ayaa dhinaca kale waxay markaasi tilmaamayaan in Maraykanka uu si weyn uu u danaynayo in markaasi dowladda Turkiga ay si toosa ugu soo biirto dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, inkastoo Turkiga ay markaasi dhexdhexaadin ay raadinayso, sidoo kalena aysan dooneynin inay dagaalkani si toosa markaasi ay ugu biirto. Turkiga ayaa u muuqda inuu markaasi aamuska ka soo baxayo ayaa waxa uu sheegay in dalalka Iiraan ay weerarayso ee Carabta ay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan weerarka Teheraan. Dalalkan ay Iiraan ay weerartay ma sii aamusnaan karaan haddii weeraradan ay sii socdaan? Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga ayaa sidaas yidhi. Turkiga waxa uu sidoo kaleeto muuqdaa in uu si weyn markaasi u danaynayo arrintan in uu dhexdhexaad uu kasii ahdo dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi la dareemayaa in isbeddel weyn uu Turkiga uu markaasi uu ku yimid dhinaciisa, waxaana durbabo markaasi la dareemayaa in xaaladdu aynan ahayn marnaba mid sahlan. Israa'iil waxay sheegtay in qof kastoo markaasi noqdo hogaamiyaha Iiraan oo lagu bedelo Cali Khamenei in uu yool amaba sidoo kale hadaf u yahay oo ay beegsan doonaan. Wasiirka difaaca ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi ka tirtiri doonaan mid kastoo markaasi la doorto, waxaana uu sheegay keliya in ay markaasi rabaan isbeddel ka dhaca talada Iiraan oo gacanta kacaankii markaasi la aqbalay sanadii 1979-kii in meesha laga saaro, sidoo kalena ay noqoto mid markaasi iyaga u gaara hadafkooda iyo sidoo kale ujeedadooda. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi u muuqataa in ay tahay mid aanan marnaba sahlanayn iyo ahdaaf markaasi ay Iiraan ay ka leedahay inay hogaankeeda ay doorato, halka Israa'iilna markaasi isku dayeyso inay cabsigeliso. Hase yeeshee, ma noqon doontaa cabsigelintan mid markaasi ay aqbasho dowladda Iiraan, mase noqon doontaa mid ay markaasi kaga jawaabto? Xulafada markaasi Bariga Dhexe iyo taageerada ay Iiraan ay ka helayso qaar ka mid ah dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka waa mid aanan marnaba sahlanayn, iyadoona sidoo kaleeto dagaaladeedu ay markaasi ay yihiin mid ay sii xoojinayaan. Hadda ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqdaan in markaasi Shiinuhu uu isaga markaasi u daabulayo hub gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Hubka qaarkood ayaana sidoo kaleeto waxaa laga keenay wadanka Shiinaha, waxaana sidoo kaleeto ay u muuqataa in Iiraan ay markaasi garab iyo gaashaanba ay helayso. Haddii markaasi Iiraan ay ku guuleysato dagaalkan, sidoo kaleetana Maraykanka ay ku guuldareyso, waxay u noqon doontaa ujeedo iyo sidoo kale quwad kale weyn oo dunida markaasi ka jirto. Laakiin madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu markaasi maskax iyo dhaqaalaba uu ku bixinayaa siday dagaalkani u noqon lahaa mid guuleysto, loogana guuleysto Iiraan iyo sidoo kaleeto cid kastoo ay markaasi ay taageere ay ka helayso. Laakiin quwadaha dunida ugu waaweyn ee loolamayo waa Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha. Shiinaha haatan dagaal toosa ma gelayo marka la fiiriyo, laakiin waxay u muuqataa in uu isagaba qudhiisa uu u diyaarsan yahay in danihiisa caalamka markaasi uu sii xoojiyo, inkastoo markaasi saameyn ballaaran uu Shiinuhu ku leeyahay dunida saameyntiisa, laakiin waa mid ganacsi oo ma ahan mid military marka la fiiriyo amaba sidoo kale la barbar dhigo tan ka imaanayso dhinaca marka loo fiiriyo Maraykanka. Maraykanka quwadiisa waa mid military, waxaana si weyn uu markaasi isugu dayayaa in uu awood uu markaasi uu dunida uu kusii maamulo amaba sidoo kaleeto uu kusii muquuniyo, laakiin taasi ma dhici karto marka la fiiriyo, oo waxaa markaasi la dareemayaa in xaalku aynan ahayn marnaba mid sahlan. Isbedelo waaweyn ayaana sidoo kaleeto gobolka ka dhici doona. Hogaamiyihii Iiraan mar haddii la dilay, waxay sidoo kaleeto Iiraan ay ka fikiraysaa cidda markaasi bedeli karto iyo sidoo kaleeto cidda markaasi la dooranayo oo si weyn markaasi u noqon karto cidda markaasi hogaanka Iiraan sii hayso. Xubno badan ayaana sidoo kale ku loolamaya qaar.
Ka mid ah kuwa loolamaya waa la dilay, halka markaasi kuwo kalena ay weli ay nool yihiin oo iyaga markaasi loolalkan ay ku jiraan. Golaha shuurada ee Iiraan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay wadaan wadatashadii ugu dambeeyey cidda markaasi loo dooranayo hogaamiyaha guud ee Iiraan. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan sidoo kaleeto kula wadaagi doonaa.